Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa loogu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu shaacinayo urur siyaasadeedka cusub ee Hilaac, waxaana urur siyaasadeedkani hogaaminaya Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo fanaaniintu ku cabirayaan urur siyaasadeedkani cusub ee Hilaac. Waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, waxaanu ka warbixiyey hadafka uu hiigsanayo urur siyaasadeedka cusub ee Hilaac.
Maxay yihiin markaa objectiveska Hilaac? Kow, waxaa ugu horraysa inaannu ku dadaalno inaannu soo celinno oonu dib u noolayno oonu meel sare saarno qowmiyadda aynu wadaagno haddaynu nahay reer Somaliland, ee aynaan ahayn reer hebel iyo reer hebel, even regions intaa laga taa laga. Waxaanu haynaana specific steps, calaamooyin iyo shaqo la taaban karo oo soo celisa wada jirka ya iyo wada lahaanshaha iyo wada noolaanshaha iyo inaynu dad dib isku jeclaada inaynu noqonno, dib isku caashaqaa noqono. Waxaa Hilaac kale oo ka mid ah in aanu ku dadaalno intii taagtayadu ay tahay in aanu keenno dee hoggaamo ballaadhan oo gundheer oo karaamo iyo karti ay markhaati u tahay. Saddex, waxaanu ku dadaali inaannu ka dhigno xafiisyada dowladda Somaliland oo inta dib loo hufo, laakiin ay noqdaan xafiisya dadka u shaqeeya ee aanay ahayn meel shaah lagu cabo amba laga maqan yahay aanay noqon, ee dadka u shaqeeya. Dadka ka shaqeeya xafiisyadana dee dib loo dhiso dhaqaalahooga iyo sharafkooga dib loo dhiso. Waxaanu ku dadaali oo taa ku xigtaa oo afraad, cadaaladda, alcadaala. Diinta Islaamka waxyaabaha ay kaga duwan tahay diimaha kale, aad ugaga duwan tahay, waxa weeye cadaaladda, alcadaala. Marka in cadaaladdiina aad loo soo nooleeyo annaga xagga iyaga waxay tahay mid aan lagu murmi karin. Marka sinaanshaha iyo qofka iyo communitygu, rag iyo dumar, xaqa ay leeyihiin in laga dhigo mabda'a dowladdu ay ku dhaqmayso iyo dadka madaxda waddanka u ay. Waxaanu ku dadaali human and material capital, dadka iyo waddanka labaduba khayrayd bay leeyihiin, labadaa inta la isku keeno in kor loo soo qaado. Waxaanu isku day oonu aad ugu dadaalo ku ballan qaadayna dooddeennu haddaynu nahay citizens of Somaliland inay noqoto mid xalaala oo furan oo xaq dhowr leh ya ayaanu ku dadaala. Soo degarmaysa, taasaanu ku dadaala inay dooddu furan tahay, inay dooddu furan tahay oon la xidhxidhi karin, inay dooddu laysmaqlayo oo xushmo iyo karaamo lagu wadaago doodda, even marka la isku diidan yahay ee lagu kala duwan yahay ra'yiga. Taana waanu ku dadaalay.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno aqoon-yahano dhalinyaro ah oo ka qayb qaatay qabanqaabadii urur siyaasadeedkan Hilaac.
Urur siyaasadeedkan Hilaac ee professorka hormuudka nagu yahay, waxa aanu isla aragnay inay soo dhammaanayso dadkii mar walba mucda iyo mucuudka inoo ahaa ee lagu noqon jiray ee xuluusha inoo keeni jiray. Mustaqbalka dhowna waxaa lagu kala bixi doonaa waa xuluul iyo sharci iyo isjeclaan iyo in wax la wada yeesho. Himiladaasuu ka turjumaya.
Maadaama aan nahay cududda ugu weyn ee dalkan uu ku dhisan yahay, kuwa inta badan u samra safafka dhaadheer ee codbixiyaasha, haddana iyadoo sidaas tahay siyaasiyiintu nooma suurtogelin ilaa hadda inay noo sameeyaan fagaaro aanu ka tabin karno waxyaabaha aanu gaar u tabanayno. Anigoo ku hadlaya dhalinta afkooda, siiba dumarka. Sidaasay tahay, waxaan u baahannahay in dhiig cusubna lagu shubo ka dhalinyaro ahaan iyo bulshada guud ahaanba. Waxaan u baahannahay oon dhab ugu baahannahay hogaamiye na sii kara fagaare aan ku tabino wax kastoo aan tabanayno. Urur siyaasadeedkani laba mid ayuu caan ku noqon doonaa insha Allah, oon Ilaahayna ka rajaynaynaa. Waa midnimada ummadda Soomaaliyeed ee kala deegaanka ah, bari iyo galbeed ka soo jeeda gudaha Somaliland, oo aad moodo inay aada uga daashay kala qoqobka, oo ay welibana u raacsan tahay waxtar la'aantu. Waxaa jira dhalinyaro badan oo dhexdeenna ku dulman. Markastoo ereyga dulmanaan oo ay dhegaheenna ku soo dhacaan ama maskaxdeenna, waxayn dhab u niyeysanaynaa inaan ciddan ka hadlaynaa ay tahay danyar ku dhex baahan dalkeenna, laakiin waxaa jira dulmanayaal badan oo inagu dhex dulman oo aynaan fahmi karin ilaa iyo aynu weyno.
Waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Xaashi Cabdi, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Saleebaan Xagla Toosiye, Maxamed Cali Obama, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen urur siyaasadeedkan cusub ee Hilaac.
Halkan maanta waxaynu u fadhinaa inaynu una ducayno, soona dhowayno, una hadallo inaynu rabno inuu siyaasadeedkaa Hilaac u soo baxo biidni Illaahi tacaala.
Waxaan ku soo dhoweynayaa ururka Hilaac iyo hoggaankiisaba inay ku soo biiraan saaxadda ururada cusub ee Somaliland.